Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baada ku xiran Daaris Academy, qaybteeda Daaris Graphic Design. Weli waxaa kugu jirnaa cashiradeen brandiga ku dhisaynay Adobe Photoshop 2023 oo si free ku baranayna. Cashirkan cashirka ka horeeya waxaa ku qaadanay notebook. Cashirkan waxaa ku qaadan doonaa wax loo yaqaano brochure design. Designskan aan dhisayno wax kale ma aha, brandigeena ku dabaqona. Macnaha marka aad design dhisaysid, marba inaad design iska soo qaadaysid xayeysiin ka hadlaaya, design ganacsi ka hadlaya ma aha. Mar walba waxaa la rabaa designkaaga inaad ku dabaqdid ciwaanka ka hadlaysa. Anaga akademiyad waaye. Brochure-ka hadda aan sameyn rabno, brochure waxa waaye warqadaha xayeysiimaha iskuulada loo qaybiyo, iskuulada la dhigo, qofka iskuulka soo booqdo la siiyo. Brochure-ka dhowr nooca loo qaybiya. Marka trifold brochure aa jiro, half brochure aa jiro. Marka trifoldka ugu dhib badan, trifoldka qaadanaya. Trifoldka wax kale maaha, brochure-ka kan camal waa kan saddexda qayb ka kooban: qaybtan, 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 qaybtan. Labada dhinac baa sameynayna. Marka labada dhinac markaa sameynayno aada u fududiya. Marka wax kale ma sameynayno. Marka hore waxaa sameynaynaa file aa dhihi doonaa, new aa dhahaa. New markaa dhaho, A4 aa dooranaa. A4 markaa doorto, waxaa ka dhigi doonaa landscape, jiif aa ka dhigi doonaa, ama waxaa loo yaqaano portrait. Dan waxaa dhihi doonaa create. Okay, Control plus O. Hadda A4 way ii diyaarsan tahay. Waxaa rabaa inaa isla fahno A4tan saddex qayb inaa u qaybiyo. Saddex qayb markaa u qaybinaya, maxaa sameynaya? Marka waa fududahay. Halka mastarada ii taalo, mastarada inta ii aalin, intaan soo baxsan ka hor, waxaa rabaa inaad sizeka warqadda aa ogaado. Image aa dhihi doonaa, image size aa dhihi doonaa. Image size markaa dhaho, halkan warqadda sizekeed waxa marka widthkeed waxa waaye, anaga balac balac ahaan aa rabnaa marka inaan uxisaasano. Widthkeed waxa waaye 11.900 693 waaye. Kana marka waxaa rabnaa inaan saddex u qaybin. Marka tiradaana soo qaadanaa, Control C aa soo dhahaa, calculator aa start garaysan doonaa. Start buttonka taabanaa, calculator aa qoraa, enter aa dhahaa, intaa Control V ku dhahaa, loo qaybiyaa dhahaa. Marka loo qaybiyey saddex, enter aa dhahaa. Saddexdan qayb u horeyso waxa waaye saddex meelood hal meel waa haystaa cabirka aan rabo brochure-ka trifoldka. Trifoldka waxa waaye saddex qayb in loo qaybiyo, macnaha warqadda inay saddex mar isku laabmoto. Qayb ka mid waa haystaa. Marka waxa waaye 3.90 89, 3.879 waay. Okay, 97 waay. Intaan aa rabaa marka hore inaan soo qaato. Marka okay aa dhahaa, kan okay iska dhaha. Marka okay markaa dhaho, waxaa soo qaadan doonaa, waxaa tagi doonaa view tab, waxaa sii tagi doonaa groupkan guidelines, guideska. Guideska waxaa kasii tagi doonaa new guide aa kasii tagi doonaa. New guide markaa ku dhufto, halkan waxaa ku dhigi doonaa Control V, paste ku dhigi doonaa. Okay, Control V ku dhahay, cafwan. Waxaa soo qaadan doonaa tirada u horeyso oo ahayd 3.80897. Control C aa soo dhahaa. Control C markaa dhaho, halkaan imaana, Control V aa ku dhahaa, inch aa sii raasiinaa. In markaa dhaho, clear kusiina. Marka u fiirso, hadda qayb ka mid ah waa haystaa trifoldkeyga. Qaybtan waa haystaa, dhinacan iisoo qabanayso, bidixda iisoo qabanayso, automatic waa haystaa. Waxaa rabaa inaan ku daro qayb kale. Marka qayb kale sida ugu daraa waa fududahay. Qayb kale markaa ku daraayo, wax kale ma sameynaayo. Mar kale halkan calculatorkaa taga. Calculatorka laba calculator waa kana taga. Marka waxaa sameynaa saddex dhibicdaana waxaa rabaa laba qayb kamid, hal qayb waa haystaa, laba qayb kamid sida ku helaa. Marka laba qayb kamid ah waxa waaye lagu daray, waxaa dhihi doonaa 3.8 oo lagu daray 3.8, macnaha seven point something aa soo baxaysa. Marka waxaa sameynaynaa lagu dhuftaa dhehnaa. Meeqa qaybaa noo dhiman? Labaa noo dhiman. Labadaasoo ku dhufanaa, then equal aa dhihi doonaa. Okay, intaana soo qaadanaa. Saddexda number ugu horeysa mar walba isku soo qaado, Control C aa soo dhaca. Marka Control C markaa dhaho, minimize ii dheh, kana minimize ii dheh. Halkan view imaw, guides imaw. Guides markaa imaatid, new guide tag. New guide markaa tago, halkan waxaan ku dhihi doonaa Control V, inch aa sii raacsiinaa kusha inch. Okay, aa dhaha. Hadda saddexda qayb trifoldkii waa haystaa, trifoldkii saddexda qayb waa haystaa. Waxaa kaloo ii dhiman, aad u fududay, waxaa sameyn rabna. Marka waxaa rabaa inaan sameeyo wax loo yaqaano artboard. Artboard waxa waaye aniga labada warqad hal meel inaan ku diyaarsadaa rabaa. U fiirso, tusaale ahaan cashirka hore note ku diyaarinay, noteka ku diyaarinay, nidaamkaan u ahayn notekan.
Saddexdan qayb inaad save garaysa daarow. Sidee ku save garayna? Cashirkii waxaa la socdaa sidii loo save garay. Waxa waa file aa dhihi doontaa, export aa dhihi. Hal mar export markaa dhahday, export save as aa dhihi doontaa. Si automatic hal mar aad saddexdood save garay kartaa. Aad u fudud yahay marka saddexdood si automatic hal mar u save gareynaa. Okay, markaa imaana halkaana double click ku siinaa. Marka intaa notebook qoraa, note intaa double click ku siinaa, select folder dhaa. Marka automatic hadda folder halkaas ku jira. Marka waxay keentaa warqadiisa. Marka aad markaa save garaysanaysid waxa loo yaqaano artboard marka la joogo Illustratorka waa fahmi doonaa cashirkan, cashir koorsadan koorsada ku xigta Illustrator ka dhigi doonaa. Ka markaa sidaan u yahay, waxaa ka rabaa qaybtan aa joogo u fiirso inaa artboard u bedelo. Halkaana fula move toolka markaa furo, artboard doornaa. Artboard markaa doorto, left click-gaa qabanaa, intaana ku jiidaa. Intaa markaa ku jiido, pluskaana ku dhufanaa. Pluskaas markaa ku dhufto, wax kale kama rabo. Waxaa soo qaadan doonaa kanaa diyaarsanaa marka hore. Qaybtan waa inaad diyaarsanaa marka hore. Sidee u diyaarinaa marka hore? Waxaa soo qaadan doonaa hadda marka artboard kanoo la kala jarle waa. Marka cabirka hadda ma soo qaadan karo guideline. Waxaa soo qaadanaa shape tool soo qaadanaa, rectangle dooran doonaa. Rectangle markaa doorto, intaana ku jiidaa rectangle ku fiirso cabirka rectangle. Macnaha waxaa ka rabaa cabir sax inaa ka helo. Ka markuu sidaan ii yahay, move toolka dooro, halkan fur, move toolka dooro, left click-gaa qabanaa, intaa keensana, u fiirso, intaa keensana. Kow, qaybta kooda haystaa. Labo, altaa qabanaa, u fiirso, copy qaadana, kan intaa keensana, kan labo, kan labaadna waa haystaa. Mar kale altaa qabanaa, kan intaa keensanaa. Saddexdood sidaan ku haystaa, saddexdood sidaan ku haystaa. Kan waa u baahanaa hadhow, marka waa u baahan doonaa, laakiin hadda sidaan ha ii ahaado, hadda sidaan ha ii ahaado. Bas kan koowaad iskaga jiro, dhib ma laha. Intaa markaa haysto, waxaa soo qaadan karaa mastarada inaan soo qaato, halkaana dhig karaa. U fiirso, kow, laba, mastarad kalaa soo qaadana, qaybtan dhaxa ku celinaa. Labo, move toolka dooro, kan click kusii, delete kan, iska delete. Kan dooro, isna mar kale iska delete. Kan dooro, isna mar kale iska delete. Hadda trifoldkayga labada dhinacba waa haystaa, kanna waa haystaa, kanna waa haystaa. Labada midkaar waa ku bilaabaa. Control minus dheh, zoom ka saar xoogaa. Okay, qaybtan koowaad ku bilaaba. Kan koowaad sidee ugu bilaaba? Oo fudud yahay. Waxaa rabaa, waxaa soo qaadan doonaa shape aa soo qaadanaa. Shapekaa soo qaato, inta ku jiida, left click-gaa qabanaa, intaana ku jiida. Shape colorkiisa waa bedelaa, colorka logodeeda ka dhigaa. Okay, waxaa soo qaadan doonaa curve gel tool soo qaadan doonaa. Curve gel tool hore usoo qaadanay. Kan markaa joogo, intaa left click-gaa qabanaa, intaa keensanaa. Left click-gaa qabanaa, hoosa usoo badinaa, kan hoosa usoo badinaa. Inta markuu sidaan ii yahay, move tool curve gel tool weli intaa dooranaa. Waxaa rabaa inaa inta la simo kan xoogaa yar hoos usoo dhiga. Okay, kan xoogaa yar gadaal u celin. Marka hadda marka waxaa dooran doonaa move toolkaa dooran doonaa, left click-gaa qabana, kana soo jiida, inta keensana. Automatic waxaa rabaa hadda curve gel toolkay nidaamkan shapekii qaabkan u bedel. Inaad shift qabto, hoos waa usoo celin karaa haddaa u baahdo. U fiir, shift inaad qabto, hoos waa usoo celin karaa. Okay, kana duplicate ka dhigaa. Kan sidee duplicate ugu dhigaa? U fiirso, trifoldka wejiga koowaad waa si nidaam u diyaarin doonaa, laakiin wejigii labaad xoogaa waa ka badin doonaa. Kan markaa doorto, control plus J aa dhahaa, kana xoogaa yar hoos u dhigaa. Kan koowaada doorana, control plus J markaa dhaho, kan koowaada dooran doonaa. Control plus J markaa dhaho, kan koowaada dooran doonaa. Kan markaa doorto, wax kale ma sameynaa. Marka waxaa tagi doonaa halkan, shape-kaana tagi doonaa, shape fill-kaana furi doonaa. Waxaa dhihi doonaa colorkaana siisana. U fiirso, automatic colorkaas u qaatay. Okay, kan i door sida shape-kan ku dhufo, no stroke dhe, stroke ka tir, stroke uma baahni. Marka okay, automatic hadda qaybtan waa haystaa. Isla qaybtana copy ka sameynaa, halkaana keensanaa. Marka waxaa sameyn doonaa left click inaa qabto, kana soo jiida. U fiirso, control T aa dhahaa, right click ku dul dhihi doonaa. Waxaa dhihi doonaa flip vertical, flip horizontal aa dhahaa, afwan, flip horizontal. Okay, sidaa markaa dhaho, left click qabanaa, kan waa soo yareynaa.
Ama shiftiyaa la qabanaya. Haddii aad rabtid same size equal inaa weysid, ina waxba is dhimin, shiftiyaa la qabanaya, saasaa dhahay marka. Okay, kan shifti la qabo, kor usoo celi yar intaana ka rabo. Okay, isla kan dooro, Control plus G dheh. Waa yar kan gadaal u dhigo marka, waa yar kan gadaal u dhigo. Shape koowaad dooro, shape koowaad kan waaye. Kan markaa doorto, halkaana tagi doonaa, shapekaa fur doonaa, colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa colorka logodeeda. Okay, intaa markaa sameeyo, wax kale ma u baahna. Hadda automatic waxaa ii diyaarsan sawiraantii iyo waxyaalaha u baahnaa dhan ii diyaarsiiyey. Marka intaa waxaa soo gashan doonaa sawir. Sidee sawir usoo gashanaa? File aa dhihi doonaa, place embedded aa dhahaa. Place embedded markaa dhaho, sawirkaa soo gashanaayo kanaa ka dhigi doonaa. Kan markaa ka dhigo, halkaan place aa dhahaa. Marka place markaa dhaho, halkan layers tag, sawirka automatic waa joogaa. Sawirka markaa dul joogtid, right click ku dul leh ama waa yar gadaal usoo cesho isaga, right click ku dul leh sawirka. Right click markaa ku dul lahdid, create clipping mask dheh. Create clipping mask markaa dhaho, waa yar gadaal usoo ceshana sawirka u fiirso. Waxaa rabaa sawirka inuu inta bis ku ekaado, inuu halkan bis ku ekaado. Create clipping mask yaa dhahay, sawirka intaan bis ku ekaa rabaa, intaan bes inaa sawir ku ekeeyaa rabaa. Waa yar gadaal u cesho, waa yar kor u aadina. Then tickta halkaan saar. Okay, intaa markaa sameeyo, wax kale ma u baahna. Waxaa sameyn doonaa isla qaybtan sawiraan inaa soo gashtaa rabaa. Sawiraan sida usoo gelinaa, halkaana tagi doonaa, waxaa soo qaadan doonaa ellipse tool aa soo qaadan doonaa. Ellipse tool markaa soo qaato, shift iyo alt inaad isla qabto ama shift aa qabto, jiida alta ku daraa marka same size ka dhigaa. Okay, move toolkaa dooranaa, kan inta keensana. Move toolkaa dooranaa, kan inta keensana, waayo kor ugu badan. Mar kale altaa qabanaa, inta keensana, waa yareynaa. Kan waa ka yareynaa, waa yar, kan waa ka yareynaa, waa yar, kan waa ka yareynaa, intaa keensana kan. Mar kale kana dooran doonaa, altaa qabanaa, isna inta keensanaa. Kan tickta isaar, altaa qabanaa, kan inta keensanaa. Mar kale kana dooranaa, marka altaa qaban doonaa, isna inta keensanaa. Kana dooran doonaa, altaa qabanaa, hoosta keensanaa. Saddexdood saana ku haystaa. Mid walba waxaa rabaa inaad sawir soo geliyo. Waxaa sameynaya markaa shape inaad sawir soo gelisa aragtid, shape kaarti inaad sawirka soo gelisaa dooranaya. Marka hore waxaad dooran doontaa shape kaarti inaad sawirka soo gelisid, waa inuu kuu dooran yahay. Shape kaarti sawirka inaad soo gelisid waa inuu kuu dooran yahay. Kan hadda tusaale ahaan marka kana doorana, u fiirso, shape-kaana dooran doonaa, waa kan ka weyni kuwan. Okay, inta camal ka dhig. Okay, shape-kan hadduu ii dooran yahay, file la dhihi doonaa, meel banaan tick saar halkan, file aa dhahaa. Marka file markaa dhaho, waxaa dhihi doonaa place embedded. Place embedded markaa dhaho, shape-kan sawirkaa soo gashanayo, sawirkan camal ka dhigaa. Haddana waxaa dhihi doonaa place. Place markaa dhaho, u fiirso, waa yar waa soo wada sawirkaa soo wada, tick saar halkan, sawirkaa soo qaada. Marka sawirka markaa soo qaado, inta camal ku aadinaa. Had shape-ka ugu dul aadan yahay, halkan layerkaa tagi doonaa, sawirkaa raadinaa. Marka u fiirso, sawirkaa raadinaa. Sawirka markaa raadiyo, sawirka waa kana. Halkan markaa joogo, right click ku dul dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa create clipping mask. Isaga waa yareynaa marka, sawirka waa soo yareysanaa. Oo waxaa rabaa sawirka iyo shape-ka inay isla qacdaan rabaa. Marka saa camal, intaa camal ka rabay. Kan tick saar. Marka waxaa dooran doonaa isla shape-kaana dooran doonaa. Waxaa tagi doonaa file, waxaa dhihi doonaa place embedded aa dhihi doonaa. Place embedded markaa dhaho, qofkaana dooran doonaa, place aa dhahaa. Place markaa dhaho, waxaa yar inta usoo badinaa marka. Okay, isaga wuu ii dooran yahay. Halkan click kusii, right click ku dul leh, create clipping mask dheh. Waa yaree marka isan, waa yaree, sidaas ahaan yaree, waa weli yaree. Waa weyne. Marka intaa markaa sameeyo, shape-kaana doorana, waxaa yar hoos soo celinaa si kan uu soo noqdo. Okay, kan markaa doorto, waxaa dhihi doonaa file, mar kale place embedded aa dhihi doonaa. Place embedded markaa dhaho, sawirkaa rabaa ka dhigi doonaa, fahan, sawirkaa rabaa ka dhigi doonaa. Okay, labadan qof sawirkooda ka dhigi doonaa, place aa dhaha marka, place. Okay, labadan qof markuu sidaan yahay, kan halkan dooro ama alt qabo, markaa inta joogto click ku sii, ama clipping mask hore lagu sameeyey. Okay, waa yareena marka, inta kusoo aado xoogaa yar. Okay, Automatic hadda labadan qof sawirkoodana waa haystaa. Marka waxaa rabaa qaybtan kale inaad sawir soo gasho. Sida kusoo gelinaa marka aad u fududa. Qaybtan kale markaa sawir soo gelinayo, isagaa dooran doonaa, file aad dhihi doonaa, place embedded aa dhahaa. Markasto shape rabtid inaad sawir soo gelisaa, dooranay place embedded mise place linked dheh. Marka ka markaa sidaan dhaho, halkaan markaa joogtid meel banaan inta geeskan ubadi, right click ku dul leh, create clipping mask dheh. Hawaa isna sizekiisa yaree marka, hawaa isna sizekiisa yaree. Waxaa rabaa dhammaantood hal mar inay isoo muuqdaan. Okay, dhammaantood isoo muuqdaan. Marka shiftiyaa qabana, hawaa yar hoose usoo jiidana, kan tick saar marka. Okay, intaa markaa haysto, markaa fiiriyo kiiga hore kan marka waxaa soo qaadan doonaa qaybtan logoda inaad soo qaataa raba. Logoda sidee kusoo qaadana? Halkaa markaa joogo, u fiirso, logodeeda inta ka fiirinaa ama waxaa ka fiirin doonaa logodeeda halkan kasoo qaadan doonaa. Kan kasoo qaad logoda, tusaale ahaan Control C leh, halkan ima marka, halkaana Control V ku dhaha, paste, Control Z leh. Logodeeda rabaa, logoda bes. Intaan zoom isu saar marka hore, halaana dooran doonaa. Linked dheh, intaan isla door, Control C dheh mise Alt qabo, soo jiid, inta keenso, inta ku daawo. Marka wax kale ma rabno. Marka logodan dhima laha, Control C soo dheh, halkan makeen, Control V ku dheh, paste marka si automatic hadda waa imaato. Intaa markaa sameeyo, waxaa qor doonaa connected your business, oo waxaa qor doonaa qoraalkan camal la rabaa, qoraalkan yar la rabaa. Qoraalkan sidee ku hela marka? Oo fudud yahay. Qoraalkan zoom soo saaro, isagaa soo koobiyeysanaa. Anu muhiimadda waxay ahayd inaad diyaarsano nidaamka koowaad. Okay, intaan iisoo koobiyey ama qaybtan qoraalkan iisoo koobiyey, qaybtan door, shift qabo, mar kale kan door, mar kale waxaad doortaa kan door, Control C dheh. Intaa marka Control C dhaho, halkaana Control V ku dhaha, paste, soo qaad, inta keenso. Macnaa wax kale kama rabo, sababta waxa qoraadaa dhaho xoogaa waqti badan oo naga cunaa, laakiin waa soo koobiyeysanaa. Adiga waa qoran kartaa marka haddaa u baahatid qoraalkan camal, waa qoran kartaa oo qoraal ku qoran waa arki kartaa haddaa u baahatid. Okay, intaa markaa sameeyo, wax kale ma rabo. Marka inta business waaye, waxaa u bedeli doonaa your education, your education, your education, education u bedeli doonaa. Intaan ana ganacsi ma hadano, laakiin waxaa haynaa waxbarasha haynaa. Intaa marka u bedelo, wax kale ma sameynaa. Marka u fiirso, tusaale ahaan marka halkaa markaa tago, weli waxaa haystaa qaybtaan. Marka qaybtaan iidana isku soo kobiyeysanaa, qaybtaan iidana isku soo kobiyeysanaa, contact uskan iyo waxaana waa isku soo kobiyeysanaa. Oo sidii loo soo geliyo waxyaalahan hore usoo qaadan, wax weyn maaha, waxyaalahan hore usoo qaadan sidii loo soo geliyey. Connected kan ku dar. Marka kan tickta ii saar, qoraalkan connect with expert daaran waa qoranayna, wax weyn maaha. Tiidan dooro, halkan click ku sii, connect with expert. Inta la dhahaa marka with expert, with expert intaana qoraa, connect with expert ee qoraa. Left click qabo, kan weyneyso xogaaya, halkan double click ku sii, marka halkan double click ku sii, kan inta u badi, gees soo bax. Marka qaybtan kore waxaa ka dhigi doonaa light ka dhiga. Light sababta u dhigaa waxa waaye khafiif inay ahaataa raba, qaybta hoosena inay bold ahaato. Intaa markaa sameeyo, wax kale ma ligi baano. Waxaa soo gashan doonaa file aa dhihi doonaa, place aa dhihi doonaa, place embedded. Markaa dhaho, halkan waxaa ka raadin doonaa QR code-kaana ka raadin doonaa. Tara dha place aa dhaha. Place markaa dhaho, waa yar waa yareynaa, marka sizekiisa yareynaa, alta qabanaa, same size yareynaa. U fiirso, inta usoo badi marka waa yar weli yarey. Macnaha waxaa rabnaa trifoldkan marka lagu dhufto oo pressurekan trifoldka marka lagu dhufto, waxaa rabnaa si automatic macluumaadka ku xiran inuu automatic kusoo qabto.
Marka inta joogo kana dooran doonaa, alt-a qabanaa, inta keensanaa. Waxaa qori doonaa contact us question mark inta exclamation mark, calaamad su-aal u sameeyo. Inta markaa sameeyo, halkan double click kusii, fartan colorkeeda bedelaa. Macnaha waxaa rabaa colorka logodeeda inaan ka dhigo. Okay, intaa markaa sameeyo, wax kale uma baahno. Xagee nagala soo xiriira? Kan dooro, xoogaa yar hoos soo wad, inta double click kusii. Wax kale ma sameynayno. Waxaa qori doonaa N oo lagu soo gaabiyey number. Inta ii select garee. Marka inta la dhihi doonaa, waxaa qori doonaa M oo lagu soo gaabiyey location. Inta la dhihi doonaa E oo lagu soo gaabiyey email. Intaas waay. U oo lagu soo gaabiyey YouTube. Halkan F oo lagu soo gaabiyey Facebook. Intaa markaa sameeyo, waa select gareyn doonaa. Halkaana tagaa, tabicona doonaa. Fartan tabicon hore usoo qaadan, dhowr marna waa sharaxnay. Intaasoo marka. Okay, intaa markaa sameeyo, double click ugu siiyaa. Marka fartan colorkeeda waa bedelaa oo waxaa ka dhigi doonaa fartan dark blue ka dhigaa. Kan tagti isaar. Okay, kana dooran doonaa, alt-a qabana, inta keensanaa, double click kusii. Marka +252, example number, example iska gelinayna, wax weyn maaha. Kan dooro, maxaa ka dhignaa? Light ka dhigay. Light sababta ugu dhigayna waxaa waaye farta inay khafiif noqotaa rabaa. Light ka dhig. Kan dooro mar kale, alt qabo, hoos soo jiid. Locationka inta qori doonaa. Locationka waxaa waaye Muqdisho, Soomaaliya, Muqdisho, Soomaaliya, Soomaaliya. Mar kale isaga dooro, alt qabo, hoos keenso. Mar kale isaga qabo, isaga dooro, alt qabo, hoos keenso, double click kusii. Marka waxaa qori doonaa daris@gmail.com. Intaa markaa sameeyo, mar kale waxaa qori doonaa @youtube.com. Daris Academy. Intaa Daris Academy, Daris Academy. Kan saar mar kale. Halkan waxaa isla Daris Academy waa Facebook. Mar kale intaa markaa sameeyo, double click kusii. Kan farta colorkeeda bedel. Dhammaan farta colorkeeda waa bedelaya. Sabab kale ma u bedelayno, laba color le anaga dhan isticmaalano, bluegaas iyo waxaa isticmaali doonaa colorkaas yellow xigeenka ah, kaasaa isticmaalnaa. Okay, mar kale kan double click kusii. Mar kale okay dheh. Halkan double click kusii, saar. Inta imaa, double click kusii. Marka inta click kusii, isla colorkan dooro. Mar kale halkan imaa, double click kusii, isla colorkan dooro. Mar kale halkan double click kusii. U fiirso, waa kala qaybin doonaa cashirkan, waa dheeraan doonaa, laakiin laba qayb ka dhigi doonaa. Halkan double click kusii, kan dooro, hal color ka dhigaa marka dhamaantood. Intaa markaa sameeyo, intaana select gareyn doonaa. U fiirso, intaana select gareysan doonaa. Ama shift qabo, kan click kusii, kan click kusii, dhammaantood sidaas u select gareysa. Daarti saarit waa samayn kartaa, laakiin saana noqo kuu fududaaday. Intaa markaa joogo, control plus O dheh. Hadda automatic waxaa haystaa qaybta koowaad ee tricolkii waa haystaa, laakiin waxaa rabaa isla qaybtan qayb lamid ah inaad diyaarsado. Marka qaybtan qayb lamid ah inaad diyaarsado, marka sidee ku diyaarinaa? Aad u fududahay. Qaybtan qayb lamid ah markaa diyaarinaya, wax kale ma samayn doono. Waxaa samayn doonaa, halkan waxaa qor doonaa horta website-ka rabo. Tusaale ahaan waxaa qor doonaa, inta markaa joogo waxaa soo qaadan doonaa rectangle tool soo qaadan doonaa. Left click-gaa qabanaa, inta ku jiida xoogaa yar koruqaadkan, kan xoogaa yar soo yaray, xoogaa yar kana gaba soo celin. Inta markaa sameeyo, wax kale ma sameyna. Marka automatic waxaa rabaa inuu kan isbedelo. Siduu isku bedela? Marka kan dooro, halkan colorkiisa kan ka dhigmo.
Mara marka hadda waxaa rabaa isla contactigan camal inaad soo koobiyeysto. Alt a qabto ama zoom isaar, contact numberkan dooro, alt qabo, hoos keenso, kan tick saar, kan alt qabo, hoos keenso. Marka dulgeey inta markaa dul keeno, u fiirso waa yar inta usoo badi. Waxaa qoraasaa u arnay inta double click kusii. Marka double click markaa kusiiso, waxaa qori doonaa D oo laga soo gaabay website. Intan Daris aa qori doonaa, intaas darisacademy.com. D-dan bisaa select gareyn doonaa. Waxaa u bedelaa tabicon, u bedelaa farta iconska, u bedeli doonaa tabicon ujeeda, saas u bedelaa automatic. Hadda wuxuu noqday fartan darisacademy.com, macnaha @darisacademy, calaamada wall mapka. Inta marka waxaa qori doonaa waxaa loo yaqaano service. Serviceka sida u qora marka halkan click ku sii, about us, wax anaga nagu saabsan marka about us. About us farta waxba yaa la yaabin, tabiconkaa saaran. Kana dooran doonaa, halkaana furi doonaa, waxaa ka dhigi doonaa Poppins ka dhigi doonaa. Kan markaa ka dhigo, xoogaa yar sizeka ku dar doonaa. About us sizekeed yara xoogaa. Kan fur, waxaa ka dhignaa bold ka dhigna, extra bold ka dhig. Weli italic waa, extra bold caadi ka dhig, black la ka dhig, far taagan ka dhig. Intaa markaa sameeyo, meel banaan click ku sii. Halkan markaa joogo, waxaa soo qaadan doonaa line tool aa soo qaadan doonaa. Line tool markaa soo qaato, halkan click uu sii line toolka. Line toolka markaa joogo, alt qaban doonaa ama shift qaban doonaa, same size equal ama direct. Okay, kan soo yare marka xoogaa yar isaga, kana soo yare, alt qabo, same size aa rabaa inaan yareeyo. Okay, markaa inta joogo, move toolkaa dooran doonaa, xoogaa isaga inta usoo badinaa, dhexda ku aadinaa. Hadda waxaa soo qaadan doonaa text soo qaadan doonaa. Textia soo qaadanaya, halkaana tagi doonaa, zoomka hoogaa ka saarna, Control plus O dheh, halkan ku jiidna. Okay, fartan sizekeeda weyn waxaa ka dhigaya marka hore light ka dhigo, sizekeedna yarey oo waxaa ka dhignaa 18 ama 12 meelahaas ka dhig. Marka kan tick saar, halkan tag, marka farta dooro, gadaal kor usoo wadno, double click ku sii si farta loo aqriyo. Colorkeeda bedelayna, marka colorkaana dooran doona. Marka as example waaye, qof walbo inuu examplekan fahmi doonaa rajinaa. Qaybta koowaad trifoldka wuu noo diyaarsan yahay brochurekeena. Waxaan rabaa inaad soo gashto watermark oo loo yaqaano pattern. Pattern background sida loo soo geliya, file aa dhihi doonaa, place aa dhaha, place embedded aa dhaha. Place embedded marka dhaho, patternka qaabka loo soo dejiyay cashara hore ka sameynay. Kan dooro, patternkan dooro, left click qabo, intaa ku jiid, mar kale kor u jiid. Intaa markaa samaysid, wax kale ma sameynay, shift qabo, inta soo yaree. Isla kan tag, shift qabo, isna inta soo yaree. Macnaha meesha ku fadhiisay inaad keentaa la rabaa. Kan shift qabo, inta keenso. Okay, kan tick saar. Marka waxaad adeegsan doontaa controlka iyo open bracketka adeegsan doontaa ama close bracketka. Automatic hadda trifoldkayga wejigii koowaad uu noo diyaarsan yahay, wejigii labaada noo dhiman. Wejigii labaad cashirka laga sameynayna part two. Qayb qof walbana waxaa rajeynaa qaybtan koowaad inuu diyaariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.